Dhawaada walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo. Qalbi furan waxaan wada leenahay baa halkan yaalla. ONLF waxaan annagu aaminsannahay inay tahay wax dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya oo ay wada leeyihiin. Waktigii ay soo shaqaynaysana, marxaladihii ay soo martay ee kala duwanaantii ugu dhib badnayd iyo tii maamul ee horreysay ay samaysayba, waxay ka dhexaysay oo ku wada jiray ummadda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed la odhan jiray. Ilaa haddana ONLF waxay ka kooban tahay, hoggaankeeduna ka dhisan yahay intaas ay Soomaalidoo dhan ay ka kooban tahay. Ma jiro deegaan ama beel ka maqan ONLF, ma jirto. Sidaa darteed ONLF waa waxa naga dhexeeya. Waxaa horey u taabtay saaxiibkay halgamaa Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim marxaladihii aan soo marnay. Mar labaad baan yaan annagu wax yar ka dulmarayaa xilliyadii ugu dambeysay. ONLF waxay ahayd urur waqti badan soo shaqeeyey, dadkuna uu rajo badan ka qabay, ilaa haddana aan aaminsannahay inay rajo badan ugu maqan tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Soomaalida ummadda joogta. Ilaa hadda waxyaabihii un aan soo marnay ee ugu dambeeyey ee hakiyey shaqadii iyo waxqabadkii ururka ummaddiisa ay ka filaysay wuxuu ahaa khilaaf iyo kala qaybsanaan ku timid hoggaanka ururka. Runtii ma qabanin ummadda Soomaaliyeed oo ururkaas lahayd inay waxaas ku dhacaan, ummaddii usoo baaba'dayna in la tuso khilaafkaas iyo kala qaybsanaantaas ururka ragaadiyey muddo 5 sano. Waan jecelahay inaan mar walba idin dhahno ka raalli ahaada. Waxaa la yidhaahdaa gobi way liicdaa ma kuftaa la yidhaahdaa. Intaad kufto inaad kici weydaa daran. Waxaan u guntanay, marada dhexda ugu xidhannay, inaan soo celinno midnimadii iyo sharaftii iyo haybaddii ONLF. Waqti bay nagu qaadatay ilaa maalinkii hawshaasu timid. Kala qaybsanaanta waxaan ku jirnay dadaallo badan oo ay ururka dhexdiisa, inkastoo ay jireen mararka qaarkood oo naga mahad celinayno isqaan kale oo dadka iyaga waxgaradkiisa, aqoon-yahanka oo mar arrintaa u diyaargaroobay oo u abuuray xataa guddi hawshaa in badan ka howlgala oo isku daya inuu ururka xaliyo khilaafaadkiisa. Nasiib darran dhinaca annagay hawshaasi sidii loo baahnaa uga fuli weyday. Odayaashu sidoo kale isku daygaas in ururka khilaafkiisa hoos loo dhigo, la xaliyo, iyaguna door bay ku lahaayeen, way ka howlgaleen, waa uga mahad celinaynaa. Qof walba maalintuu shaqadeed shaqadu ONLF u qabtay iyo dadaaladiisii waan xusuusannahay, taariikhday noogu qoran tahay, waa uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay waxaad lahayd baad badbaadinaysay, haddana aada leedahay yaan leenahay walaalayaal. Taas waqtiyadii aan hawshaa soo wadnay, marxaladihii kala duwaneed ee soo martay, annagu waxaan ku jirnay dadkii dhexdhexaadinta ee isku dayay inay ururka dhinacyadiisa isu keenaan. Runtii labada dhinac ee ururka, dhinac waxaan uga mahad celinaynaa sida ay u aqbaleen xal u helidda khilaafka ururka iyo inay ogolaadaan inay u tanaasulaan dhinacii kale si loo badbaadiyo ururka, sharciyadiisii loo badbaadiyey, shirarkiisina loo qabto. Waana kuwa maanta halkan fadhiya, markii dambena awoodda ugu badan ee aan ku salaynay sharciyaddii ururka ee aan ku qabanay kalfadhigii ee maanta halkan kusoo gaarnay, kuwii mas-uulka ka ahaa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Walaalayaal, kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin, waxaan rabnaa inaan idin caddayno ONLF urur nabad qaatay buu ahaa, markiisii horena nabad ku abuurmay. ONLF dagaal mayna ku abuurmin, dowladdu u horreysay dagaal kumayna dhisin. Samir iyo dadaal iyo inay wax walba heli kartay ay hurtay bay ku dhisay, iyadoo ay weliba xilligaas naarqaladaynhayeen oy diidanaayeen in dowlad shacbigaasu leeyahay la dhiso. Maamulkii markaa jiray ee EPRDF oo hogaaminaysay TPLF Waxay isku dayahayeen inaan ururka inaan waddankaas dowlad shacbigaasu leeyahay oo horumarisaa inayna ka dhismin. Runtii ONLF iyadoo waxaana markhaati ka intiinii markaa joogtay baa markhaati ka madaxweynayaashii hore, aqoon-yahankii, odayaashii joogay iyo siyaasiyiinta dhammaan iyo dadkii bulshada xilligaa joogtay in badan oo kamid way fadhidaa. Waxaan ONLF iyadoo xabaddu ku socoto oo madaxdeeda la leynayo oo xafiisyadeeda la weerarayo oo qaar xidhxidhan yahay yay samir iyo dulqaad ku dhistay. Xubnihii xilligaa dowladda laga dhisayna ee markaa joogayna oo wasiiradoodii iyo baarlamaankoodii hadda way fadhiyaan in badan oo kamid a intaan xusuusanahay, iyo golihii dhexe ururka Daahir Baastana ka mid ahaa, Maxamed Sheekh Reen haddaa ka mid ahaa, Cabdullaahi Yurub baa ka mid, yacni way fadhiyaan. Taa waxaan uga jeedaa, walaalayaal, ONLF ma aha dad dagaal jecel ma aha. ONLF waa dad ku talagalay oo qorshaystay shacbigooda inay ku dhisaan nabad iyo nolol fiican iyo ilbaxnimo. Laakiin markaas waxaan sameynayna waxaa diidanaa arrintaas. Intaa kadib dagaalkii dhacay waad la socoteen, baarlamaanka xilligaa joogay way fadhiyaan, ee lagu weeraray xarumahoodii, ee la xidhay madaxweynahoodii, ee la laayay, dhibaato badan loo geystay, way fadhiyaan. Xafiisyadii iyo gobolladii dadka sida loogu leeyahay way fadhiyaan. Wixii ka dhacay waad garanaysaan, Qabridahare gudoomiyihii gobolka iyo kii degmada wixii oo dhan waa la laayay si bareer oo weliba laleeyahay annagaa dilay, maxaad ka qaban kartaan, maxaad u tari kartaan? Yani dil weliba aad moodo inuu xiniya taabad yahay. Dilku mararka qaarkood in 100 ruux lagaa dilo, hal qof maruu kaaga daran yahay baa jira, maruu xiniya taabad yahay baa jira. Noocaasaa laynoo leynahayay madaxda iyo aqoon-yahanka iyo dheergaradka iyo qofka firfircoon ba laynaga leynay. Waxaasoo dhan waa u safray. Dagaalkuna wuxuu ahaa mid laynagu kalifay oon ku difaacaynay sharafteenna iyo karaamadeena iyo qiyamka aynu leenahay. Haddaanan dagaalkaa qaadanina, annagu ONLF ahaan waxaan aaminsannahay in dhalanrog laynagu samayn lahaa, mad Soomaaliyeed dhalanrog in lagu samayn lahaa. Maanta sharaftii haybadda aan haysano iyo mas-uuliyadda aan haysanana,
In yar hoos yar isku yar fogay in yar haa.
Maanta waxaan haysano ee haybadda iyo sharafta iyo awoodaha aan leenahayna inaynaan lahaaneen baan annagu aaminsannahay. Waxaan dhihi jirnay markaan dagaalka ku jirnay, shacbiga inta inaga hadhay waxaa la yidhaahdaa libaaxu haddii uu laba nin oo wada socota uu mid dilo, kii kale hadduusan ka cararin ee meeshii taagnaado ka muuqdo, ma cuni kara kan inta kaas u muuqdo. Dhabarku ka saaraa jeeniga, kaasuu iska fiiriyaa. Marka annagu waxaanu ahay ninkii taagnaa halkaa ee kuwii madaxda ahaa ee madaxweyneyaashan hadda fadhiya ee sharafta leh lagaga hibaysanaya baan ahayn, ee loogu ogolaa dowlad dhamaystiran, amnigeedii iyo dhaqaalaheedii iyo hay-adaheedii baanu ahayn. Haddana waxaan nahay weli, haddana waxaan nahay ta jirta xayndaabkeedii baan nahay. Waxaan waardiyeynaynaa cid kasta oo ummadda Soomaalida u adeegeysa. Dowladdaanu difaacaynaa, shacbigaanu difaacaynaa, hay'adihiisaanu difaacaynaa, khayraadkoosaanu difaacaynaa. Wax walba waxaan rabnaa iyadoo tixgelin iyo xurmo aan ku leenahay in wax walba laga wada hadlo, laakiin annaga isma hortaagayno shaqo iyo khayraad iyo hawl socota. ONLF waxaa ka go-an inay u adeegto bulshadeeda, inay midayso bulshadeeda, inay shacbiga iyo dowladda deegaanka iyo ururkuba ay gacmaha isqabsadaan, wada shaqeeyaan, wixii kala aragti duwanaayahay la leeyahay in laga wada hadlo wixii keenaya hadal taagtaag. Taasna diyaar baan u nahay. Sidoo kale axsaabta deegaanka kaga jirta ee walaalahaan nahay, iyagana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan la wada shaqayno, inaan gacmaha isqabsanno, danta iyo maslaxada ummadda Soomaaliyeed inaynu wada difaacno. Waxaan ku kala aragti duwannahay waa waxyaaba yar yar oo shuruucda axsaabta iyo maamulada aan ku kala duwannahay. Waxaa qolo walba u tixgelinaynaa ha haysato, dhibaato kuma aha dalka iyo deegaanka iyo dowladda iyo shacbiga, dhibaato kuma aha amniga, dhibaato kuma aha. Intaa kale inaga dhaxaysaa ka badan. Innagoo midaysan oo gacmo ishaysana waxaynu u baahan nahay inaan maslaxada ummadda Soomaaliyeed meel uga soo wada joogno. Sidoo kale dowladda federaalka ah oon annagu weliba ka nahay xisbi ahaan National Party, waxaan nahay xisbi ka diiwaan gashan heer federaal u diiwaan gashan. Sidaa darteed waxaa nagala dhexeeya Wada shaqayn yaa nagala dhaxaysa, waan sii xoojinaynaa wada shaqaynta nagala dhaxaysa insha Allahu tacaala. Wixii dhexdayada soo galan waxaan jecel lahay inaan uga wada xaajoonno si saliima oo degan, inaan uga wada xaajoonno insha Allah. Waddankan waxaan ka ilaalinaynaa qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni yaan ka ilaalinaynaa. Ciddi kasta oo noo baahata in aan gacan ka siino howlahay haysana waan garab taagannahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.